Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay asxaabta meel kastoo adduunka aa ka joogtiin. Waa walaashiin Faa'iza oo idin dhehayso soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkiina, channelka Faiza's World. Meel kastoo aad joogtiin nabad iyo farxad ku jooga insha Allah. Axbaabi, soo dhawaada. Waxaa maanta noo hayaa maaska cajiib qariib oo saxri ah oo maasha Allah ah. Maaskadan waxa waaye maaska oo timaha aad u dheereyso. Waxaa waaye sirta timaha dheerdheer oo qaliijka. Waxaa laga marsadaa maaskadan saaloonada laga marsadaa, gabdhahana lacag badanaa looga qaataa. Timaha aaday u dheereysaa, way badinaysaa maaskadan tinta, quwaday siinaysaa, xoogay u yeeleysaa tinta, maxaa la dhahay, go-iday ka ilaalinaysaa, kamaan waxay siinaysaa dhalaalay siinaysaa, maasha Allah. Yacni waxa waaye maaska oo waxa waaye oo tinta aad iyo aad ugu fiican. Timahaaga haddii ay kaa go-ayaan aaday kuu anfacaysaa, go-itaanka waa joojinaysaa, wayna dheereynaysaa. Marka ugu horeyso isticmaashidne waa iska kasaysaa tinta, isla markii waa isbedeleysaa. Waxaad dareemeysaa tintaada in ay quwad yeelatay, ay xoog yeelatay. Haddana waxay noqonaysaa kamaan jileecay noqonaysaa, maasha Allah. Maaskadan maaska waxa waaye axbaabi aad aa uga heli doontiin. Soo dhawaada insha Allah, ka faa'iideysta. Waxaa meeshaan noo yaalo oon ka sameyneynaa maaskada waxa waaye zabaadi ama yogurt ama caan garoor, sida markaas adi aa u taqaanid, iyo mayonnaise. Iyo waxaa kaloo noo yaalo basal iyo tuun. Marka basasha iyo tuunta asxaabta ayaa laga cabsan, calashaan basasha iyo tuunta ur ma lahan markii saan loo sameeyo. Yacni basasha iyo tuunta urkeeda dhan ma arkeysid markii saan loo sameeyo oo qaldadan lagu daro ama maaskadan lagu daro. Waxaa kaloo ii yaalo qasil ama quse. Iyo waxaa kaloo haysanaa oo meeshaan noo yaalo jarjiir. Marka jarjiir carabi waaye, af Soomaali wax lagu dhaho ma aqaani. Intaan soo saarayaa shakalkiisa uu egyahay isagoo kaamila inta soo saaraya insha Allah. Waxaan kusoo qorayaa magaciisa oo English ah iyo carabi. Marka hore basasha iyo tuunta dabka saareynaa. Waxaan kula saareynaa marka hal bakeeri biyaan ku saareynaa, adi bakeeri iyo bakeeri wax yar meelahaas adi aan ku saareynaa insha Allah. Waxaan ku karinaynaa dab yaraan ku karinaynaa oo gaaban. Markii ay soo karkaraan, yacni ay hal mar ay soo karaan, waa ka daminaynaa. Basasha waxaa waaye hal xabo, tuuntana waxaan ka isticmaalaynaa 3 xabo. Marka basasha iyo tuunta waa soo dhaqay, laakiin macalin qobkooda waaye, qobka ma laga soo fiiqaayo, waa googoynaysaa, macalin qobka aa kula shubaysaa. Marka asxaabta haddii aan idin sheego basasha faa'iidada tinta ay u leedahay iyo madaxabo, waxa waaye waxaa ku jirto maada la dhahayo kabriid. Sidoo kale iyadana tuunta saas waaye, waxaa ku jirta maada oo la dhahayo kabriid. Marka maadadaas waxa waaye maadada oo basasha markii la googoynaayo indhaha ilintaga keenaysa waaye. Madaxa aaday ugu fiican tahay iyo tintabo. Marka madaxa waxay ka dishaa bakteeriyada, ka dishaa nabrahay ka qaadaa, yacni nabraha waa u fiican tahay. Waxay kale u fiican tahay agoolka. Tintane go-itaankay u fiican tahay, yacni go-itaanka way kaa istaajinaysaa, iyo tinta hoos ay kasoo siisiimaysa iyo waxaasoo dhan waa kaa bixinaysaa, yacni waa kaa istaajinay. Tintana waa dheereynaysaa timaha, maasha Allah. Basasha aad iyo aad u fiican tahay, tuuntana sidoo kale waa iyadna waa fiican tahay. Bas waay hadda marka asxaabta waa soo kareen tuunta iyo basasha, dabka waa ka daminaynaa, waa dabooleynaa. Marka waxaan sugaynaa ilaa ay ka qaboobayaan. Markii ay qaboobaan ay si fiican iskugu dhiimaan, markaas kabacdi aan isticmaalaynaa insha Allah. Haddana waxaan diyaarsanaynaa alaabta inta kale. Marka hore waxaan shiidanaynaa jarjiirka. Jarjiirkana waxaan ku shiidaynaa aan ku darsanaynaa biyaha aan kasoo miirnay basasha iyo tuunta. Marka waa kanaa biyihii aan soo miirnay oo basasha iyo tuunta aan kasoo miirnay. Marka biyahaasaan ku shiidaynaa, si fiican u shiidaynaa. Marka si fiican oo u shiidmo, markaas kabacdi aan isticmaalaynaa insha Allah. Jarjiirka isna timaha waa dheereeyaa, waa badinayaa, go-itaanka wuu ka ilaalinayaa, tintana wuxuu siinayaa xoog u yeelayaa tinta. Wuxuu kaloo sameynayaa timaha dhalaal ka dhigaa, wuu dhalaalinayaa jarjiirka tinta. Hadda marka maaskada kulliya isku wada qasaynaa. Marka hore waxaan ku shubayaa qasilka. Qasilka marka waxa waaye 4 qaado. Waxaa kaloo ku shubayaa 2 qaado oo mayonnaise ah.
Iyo waxaa kaloo ku shubanaynaa 2 qaado oo zabaadi ah ama yogurt ama caano fadhi. 2 qaado oo buuxdaan ku shubanaynaa. Marka waxaan ku qasaynaa casiirkii oo jarjiirka iyo basasha isku jiray. Si fiican aan iskugu qasaynaa. Marka waxaa la rabaa inay kareem camal isku noqdaan, ay si fiican iskugu qasmaan. Qalaadadan hadda si fiican ugu shiidaynaa. Waxaan rabnaa inay si fiican iskugu shiidmaan, ay noqdaan kareem camal, sida kareemka camal inay noqdaan rabnaa, oo si fiican ay iskugu shiidmaan. Waatana asxaabta, hadda maaskadii saanay kusoo baxday, maasha Allah, si fiicanay u shiidantay, kareem camal ay kusoo baxday, aad u qurux badan. Waa taasaa, maasha Allah. Isticmaalkeedana waxaa waaye isbuucii hal mar ama laba maraa isticmaaleysaa. Hal maraa qasane, halkaas maraa marinaysaa madaxa. Madaxaa marinaysaa, waxaa ku haynaysaa adi ilaa 1 saac, 2 saac, 3 saac, yacni ilaa adi waqtiga aad rabtaa ku haysan kartaa. Haddii aad rabta 4 saac waa ku haysan kartaa, waxba makuu dhibayso, laino wax dabiici ah waaye. Kadibna waa iska dhaqaysaa. Markaa iska dhaqdidne, maasha Allah, isla markii arkaysaa madaxa intaa dhaqaysid oo biyaha ku socdaanbo, isla markii waa arkay, waa dareemaysaa tintaada inay isbedeshay, ay badatay, ay xoog yeelatay, ayna jilacday, jileec xataa way noqonaysaa tinta, maasha Allah. Waxa waaye alaab cajiib ah waaye alaabtaan. Isla ogaada asxaabta, ka faa'iidaysta insha Allah. Waxaa jiraan gabdho ila soo xiriiraan oo i dhahaan timaha manoo baxdo, way naga gogo'daa, tinta manoo dheeraanayso. Alaabtan aad iyo aad ay nii anfacaysaa, tintana way dheereynaysaa, way bixinaysaa, go'itaankana way ka ilaalinay, way kuu badinaysaa, xoogay u yeelaysaa, dhalaalay siinaysaa, faa'iido badan ay leedahay ay tinta u leedahay alaabtan. Axbaabi, isla ogaada, ka faa'iidaysta, sameysta. Waxaa ku aragtiin insha Allah commentiga noogu soo qora, videoga like iyo share dhaha, la wadaaga gabdhaha asxaabtiina insha Allah. Waxaa soo wadnaa videoyaal badan oo faa'iido badan leh. Waxaa soo wadnaa in videoyaal caloosha adoo riyaado sameynin ama adoo isdhibin caloosha kuu yareynayo. Waxaa kaloo soo wadnaa insha Allah in maxaa la dhahay kareemaad oo lugaha iyo gacmaha cayilinayo, lugahaaga iyo gacmahaaga haday caatan yihiin gacmaha kuu cayilinayo, lugaha kubab u sameynayo. Waxyaalahaas soo wadnaa iyo videoyaal badan oo faa'iido badan leh insha Allah. Idinkan insha Allah like ku dadaala, like yaa laga tegin, yaa la hilmaamin axbaabi. Waxaan noo balan insha Allah videoga dambe. Waxaan idinkaga tegayaa kheyr badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.